Munaasabadaha noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo sportska iyo arrimaha bulshada, waajibaadka ay ka mid tahay inaan ka qayb qaadano. Kii hore ganacsatada, mudanayaasha golaha deegaanka, bahda sportska, guud ahaan marti sharafta kasoo qayb gashay, aad baan idiin soo dhaweynayaa waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb qaadano munaasabadan lagu dhagax dhigayo garoonka kubadda koleyga ee Xasan Xoog. Runtii ka shirkad ahaan, munaasabadaha noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo sportska iyo arrimaha bulshada, waajibaadka ay ka mid tahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan u mahadnaqayaa Xasan Xoog, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Runtii dadaalka uu muxuu ahaaye geliyey garoonkan iyo visionkii uu runtii ka lahaa, innagana runtii guud ahaan dhammaanteen waajib bay naga saaraan inayn walaalkeen ku berber istaagno sidii aynu u rumayn lahayn hamiga uu lahaa ee aynu ka dhigi lahayn goobtan goob runtii sport center ah oo aan ahayn koley kubadda koleyga oo keliyaatee, laakiinse runtii ay noqoto goob ciyaaraha kala duwan oo dhan laga helo, insha Allah. Runtii maanta munaasabadda waxaan u arkaynu in dhagax dhig ahayd, laakiinse qaadhaanka iyo ka qayb qaadashada insha Allah xagga dambe aan kasoo sheegi doonaa. Aad iyo aadna waan ugu bogaarinayaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan, insha Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.